In ka badan shan jeer ayuu dagaal ka dhacay Masaajid Cali Guduud. Saddex ka mida waxaa guulaystay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laba ka mida Al-Shabaab ayaa la sheegay inay deegaanka kasoo weerareen jihada koonfureed. Xilligan aan idila hadlayo, duqeymo diyaaradeed oo aada u xoogan waxay ka dhacayaan Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada hoos yimaada. Saraakiisha lagu ammaani kara dagaalkii ka dhacay Masaajid Cali Guduud ee Al-Shabaab ka difaacay waxaa ka mid ah sargaalkan oo lagu magacaabo Macalin Yuusuf, waa sargaalka NISA u qaabilsan Hirshabeelle. Sidaas si lamida saraakiisha lagu ammaani karo dagaalkii Masaajid Cali Guduud waxaa ka mid a sargaalkan oo lagu magacaabo Liibaan Yare, waa taliyaha saadka Hirshabeelle. Isna wuxuu ka mid ahaa raggii jilbaha dhulka u dhigtay kooxda Al-Shabaab ee ka difaacay Masaajid Cali Guduud. Waa been iyo wararka sheegaya in Al-Shabaab ay qabsadeen magaalada, laakiin xogta aan hadda helayna waxay tilmaamayaan in ciidamada dadka deegaanka, ciidanka NISA iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay maamulayaan Masaajid Cali Guduud. Diyaaradihii Soomaaliya ay kasoo gadatay Turkida ayaa la sheegay inay garaaceen afar fariisin oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga Masaajid Cali Guduud. Dagaalkii maanta dhacay sidee buu u dhacay? Warbaahinta gudaha Muqdisho dagaalkaasi faahfaahin dheeraada kamaysan helin. Abbaara 5:16 oo subaxnimo ayaa maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo tir ahaan gaaraya 100 ilaa 130 waxay weerar ku qaadeen Masaajid Cali Guduud. Masaajid Cali Guduud xilligaas waxaa ku sugnaa cutubyo ka tirsan ciidanka NISA, cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya iyo cutubyo ka tirsan ciidanka dadka deegaanka. Jilbaha ayaa dhulka laysku dhigtay oo ciidankii dadka deegaanka iyo kuwii NISA waa ay difaaceen magaalada. 3 saacadood oo xiriira ayaa magaalada lagu dagaalamayay. Markii dambe Al-Shabaab waxay heleen gurmad, taasoo keentay in ciidamada dowladdu ay magaalada ka ruqaansadaan. Markii la joogay ku dhowaad 1 saac iyo 15 daqiiqo ayaa la sheegay in militariga Soomaaliya ay gurmad heleen. Mar kale dagaal ayaa halkaa ka dhacay. 45 daqiiqo ayaa dhibicda layskarlisay, taasoo keentay in Al-Shabaab halkaa lagu jebiyo. Muuqaalo aan goordhow helay waxay tilmaamayaan in Al-Shabaab meedad fara badan ay ka carareen, halka dhaawacana la dhammaystiray. Xogta wararkii ugu dambeysay waxay tilmaamayaan in xilligan aan idila hadlayo ee afurka kadib in duqaymo xoog leh laga maqlayo Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada hoos yimaada. Haddaba yaa maamulaya caawa Masaajid Cali Guduud? Xogta wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidamada dadka deegaanka, kuwa NISA iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedba ay Masaajid Cali Guduud xilligan maamulayaan. Waa been warka sheegaya in Al-Shabaab ay ku hoydeen. Mas-uul sare oo ka tirsan Hirshabelle wuxuu sheegay in haba yaraatee Masaajid Cali Guduud aan lagu wada sugnaan karin. 2022-kii ayaa kooxda Al-Shabaab laga saaray Masaajid Cali Guduud. Dhibkii iyo rafaadkii loo maray haddaan dib ku xasuusiyo, ku dhowaad 5 maalmood ayuu dagaal ka socday Masaajid Cali Guduud, taasoo keentay in markii dambe ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanku ay gudaha u galaan Masaajid Cali Guduud. Masaajid Cali Guduud waa deegaan ay ku sugan yihiin beesha Abgaal, gaar ahaan Abgaal Cismaan, waxaana la aaminsan yahay inay magaalada difaaceen. Qabyaaladda iyo quranka marka laga yimaado oo aan xaqiiqda abaarno, xogta wararkii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka iyo kuwa NISA ay maamulayaan Masaajid Cali Guduud. Sidaas si lamida duqeymo xoog leh ayaa goordhow laga maqlay aagga magaalada Jilib. Ku dhowaad shan madfac ayaa lagu garaacay goob ay ku sugnaayeen madaxwaaweynta kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in la duqeeyey oo la bartilmaamaysaday goobahaas. Xogta wararkii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in duqeymuhu ay ka dhaceen marka Jilib laga yimaado Bu'aale iyo Jilib deegaan u dhexeeya oo lagu magacaabo Maka. Halka waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen firxadka kooxda Al-Shabaab. Markii duqeymihii Jilib ay u adkeysan waayeen, waxaa la sheegay in cadaadis xooggan lagu saaray inay magaalada qaarkood ka baxaan oo hadda ay ku sugan yihiin meelo ka mid a isla gobolka Jubbada Dhexe. Duqeymaha ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo oo 48-dii saaci lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka warhayso dhaqdhaqaaq ay wadaan kooxda Al-Shabaab oo ku aadan inay weerara fuliyaan, walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in laga hortegay dhammaan dhaqdhaqaaqyadaasi, isla markaana la fashiliyey. Masaajid Cali Guduudna ugu dambeyna caawa waxaa ku hoyanaya ciidamada dadka deegaanka, kuwa NISA iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Insha Allah daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha gobolka Shabeellada Dhexe iyo duqeymaha lala egtay mintidiinta ama duqeymaha lala egtay kooxda Al-Shabaab, haddii Allah awooda low raalli ka noqdo, halkan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalkan sii share gare oo like saar. Rabadaan wanaagsan.